Anoo lii weydiinay sababta liisoo xiray, ana naftirkeeda aanan ogeyn waxa ku xiranahay, laakiin sababta dhan ay tahay waa jaanisa kugu helnay, waddada maraysa waa ku qabsanay, lacag aa ku weydiisan haddana siiso. Ana markii ugu horreysa xabsi gali doono waa nolosheeda.
Si fiican.
Xabsi dhagaa ka maqli jiray, waa la isxiraa, qolaa la isgeliyaa, saama waxaas aniga waa maqlaana u haysaa.
Si fiican.
Laakiin maanta maalintii ugu horreysa waa askariga ilaalada la socota, taliya mid kamidna soo raacay, adaan soo raac.
Si fiican.
Kaani marka waa yaabana si kaftan waxuu dhahay, "Tali, xaggee u socona?" Inta noo wadaa mid asin miskiin oo mootofeekon iskaga shaqaystaa lasoo qabtay. Kii marka furaaya daaqad soo istaaga wuxuu dhahay, "Adiga nin weynaa tahay, inaa mootada qoraxdaas ee taalo adina inta ku jirtid dan kuguma jirto."
Si fiican.
Niyow, lacagta iska dhiiba, iska bax. Markaas waa marka ugu horreysa marka aan fahmay meesha in lacag lagu kala qaadanayo.
Si fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran YouTube channelka Caasim Dheer, waa salaamantiin. Sidoo kalentood intaan ku xirnayn waa salaaminta dadna soo raaca, subscribe to muhiim, share, like, comment. Intaas kadib, maanta ama caawa xil walbay ku toon daawanayso, wacan oo wanaagsan aan ku leenahay. Maanta maxaan idin hor fadhiyaa? Maxaan idin wadnaa maanta? Wax kale maahan, Cabdiraxmaan Cismaan Axmed aa maanta nala joogo. Marti waayo ma dhihi kari, laano YouTube channelkan dadka hoos kala soo bilaabay oo wax kasoo duubi jirin oo ku jiryaa, oo hoos kala soo bilaaban oo ku jiryaa. Sidoo kalentood dadka qaar way xasuusan karaan Boog Aan Bogsan. Ninka qorayna asigu waa qoraa, waa abwaan, waa nin meel dheer naga soo bilaabo hawshan. Sharafay ii tahay maanta inuu si gooni igu yimaado, yacni haddana aan ka wareysto bal sheekooyinka waxna kala dambeeyay, maadaama ninka hadda beryaha uuna wax ila soo duubin, aan kala mashquulnay, asigana nin waxbarasho ku jirana uu ahay, dadaal badanna uu waday, nin dadaal badan buuggaa soo qoran oo uu ahay. Yacni maanta inaan ka sheekaysano bal wixii soo kordhay, wixii magaalada ka yimaado. Cabdiraxmaan, channelka lagugu soo dhameeyaa channelkaaga waa laakiin dad kaa dambeeyey oo ku aqooninaa jira ayagan.
Aad iyo Si fiican.
Dadka qaarna horey kuusoo daawana buug markaas soo qoraysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaam Saaf Cali Sandheere, si gaar ah horteyda fadhisid. Asxaabteyda waa sheegteen, marti ma ihi. YouTube-ka meeloosaa kasoo bilaabnay, alxamdulilah, walow aan beryahan is arkin.
Si fiican.
Laakiin dadka intii hore u joogtay maybe inay xusuusta markay dib u fiiriyaan inay igu soo dhacdo ee ay xasuustaan.
Weliba naanaysay ku yaqaaneen dadka inta badan waxay ku yaqaaneen macalinka ee Cabdiraxmaan ku Noqon macalinka.
Macalinka. Magacaasna waa magac iska baxay. Macallimadina waa lagu riixay. Dadkaasi macalinka
Hadda laakiin macalinimada lagu barta maanta macalinkii rasmiga macalin iskoolaha hadda.
Waa lagu riixay markii Laakiin waa galay.
May hadda
Marka macalin lagu dhahay markaasaa qaatay, waa iska qaatay.
Si fiican.
Saasaa ku galay.
Alxamdulillah.
Marka waa barasho wanaagsan. Waa Darmaan Cusmaan Axmed, magac kale lagu jiro Cali oo Macow waa lii dhahay. Dadka ma yaqaanaan.
Macuun noo ku jirtaa.
Dadka qaar waxay dhahaan yaa qaraara marka.
No.
Yaa qaraar ay dhahaan dadka qaar marka Macow dhehis. Aniga maa qaraar ah. Laakiin magacaas asna magac taariikh kale oo dheer ku imaada waaye, qaraa ka sheekaysan doonaa.
Laakiin waa Magacyadu waa badan yihiin, laakiin macalinka, Macow, Cabdiraxmaan, kulley ani hal magacaan leh.
Way badan Waa mid iska qaado.
Okay, dhib male. Intaas markaa ka gudubno, Cabdiraxmaan nin wax badan soo maraa tahay, wax badan og, magaalada wax badan ka qora, wax badan ku jira, bulshada dhinacyadeeda kala duwan saaxiib la ah, nin bulshaawi hataa intaanay kugu aqaan. Bal maxaa faahfaahin oo toosha oo naga sii kartaa bulshada dhexdeeda, ama qaab loogu nool ama qaab walba ha noqoto, bal bulshada warbixin maxaa naga sii kartaa?
Mar kale waa mahadsan tahay. Wallaahi niyo horta bulshada dhexdeeda qof wuu ku dhex jiraa, qofna door uu ku leeyahay, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay qofba saameynta uu bulshadaas ku dhex leeyahay.
Si fiican.
Qof keligiis hadda socod ma jirto, qof meeloo kasoo baxa.
Si fiican.
Qofba dad uu ku dhex jiraa. Marka dadkaas si guud bulshada laisku dhaha, laakiin bulshadaas qof kasto meesha ugu jiro saameynta uu leeyahay ay dadka ku kala duwan yihiin.
Si fiican.
Marka inta hadda aa lasoo noolaaday, aa ku dhex jiro, hadda la joogo, hore ula soo jiri jiray, waa dad aada isku fiicanahay. Qof ha isqabanayo ama kala colowdana ama wax isku haysano weli maan arkin, alxamdulilah.
Alxamdulillah.
Marka niyo bulshada horta dhex joogeeda iyo ku dhex jirka bulshada mana laga maarmo. Qofkan wuxuu wax ku noqon karo ama oo qof wanaagsan ama qof meel kasoo muuqda ku noqon karo waa bulshadaas dhexdeeda.
Si fiican.
Marka inaad saameyn fiican ku yeelatid dadka, dabeecadda wanaagsan kula noolaatid, kula dhaqantid, waa wax aada u fiican, la iskali kara maaha.
Si fiican.
Inkastoo dhaqanka iyo dabeecaddana qofka waxay tahay wuxuu Ilaahay si gooni u siiyo.
Si fiican.
Laakiin haddana qofku wuxuu iska raaday marka qaar ciid xataa waa macquul inuu helo.
Si fiican.
Dabeecadaada xitaa xoogaa dadka aadan fahmi karin inaad ku dhex jirtid, la noolaatid, hadaa iska raadisid inaad dadka isku did inaad dhex gashid, aa fahanto, waa samayn kartaa.
Si fiican. Si fiican.
Marka bulsho la'aanteeda hadda waa qof keligiis meel socon kar ma jiro.
Si fiican.
Waxa loo yahay waa bulshadaas.
Si fiican.
Inay bulshadan wax fiican ee kaa rumaystaan, ee kaa aaminaan, ee ku maleeyaan.
Si fiican.
Wax la iskala kara maahan, waa wax aad u qurux badan.
Si fiican.
Waxyaaba ku dhiirigelinayo, hore kuu riixayo in hor u socotid.
Si fiican.
Bulshada qayb ka ah.
Si fiican.
Markaa dhan wanaagsan aa uga jirtid waaye.
Si fiican.
Haddaad dhan xun bulshada uga jirtana, xumaanta iyo dhaliilada ay kuu jeediyaan neceb ha malaynin.
Si fiican.
Waxaa iska tootoos, kadibna waxay ku dhahan qaado, wixii tala ah, wixii kalena meesha uga tag, waxweyn maaha.
Si fiican. Si fiican.
Marka niyo bulshadeena Soomaaliyan horta waa dad aad u wanaagsan. Marka inaan ku dhex jirno anigay sharaf noo tahay.
Si fiican.
Bulsho la'aanteedna qof keligiis ma jiri karo, saa aaminsanahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Intaas waa arrimaha bulshada dhexdooda. Inta aniga weliba iska yaraayo, waa dad badan ma dhex joogi, wax badan ma soo qabanin, meelo badan ma gaarin, laakiin dadku waxay dhahaan qof wuxuu nool yahay 2 qarni.
Sax.
Qofka sanadkuu jiro waxaa jira qofka daaweyn.
Si fiican.
Waa qofka dadka dhegeysta, wax badan akhriya, wax badan dhegeysta.
Si fiican.
Qofkaas da'diisa 1000 sano ka weyn yahay, macnaha sida la dhaho.
Si fiican.
Waana runoo, marka dad la sheekeysatid ama muuqaal ah wax maqal ah wax ku dhegeysatid ama wax akhrisid, buug ama wax kale aad akhrisid, waxaa la saaxiib noqonaysaa dad waayo hore dhinteen ama adduunka joogin.
Si fiican.
Aa saaxiib la tahay.
Si fiican. Si fiican.
Wax badana ogaanaysaa.
Si fiican.
Marka bulshada meesha ugu jirto hadba waxay ku xiran tahay saameynta adiga ku dhex leedahay.
Si fiican.
Markaasaa waxaa la dhihi karaa qofkaas qof saas waa.
Si fiican. Aad iyo aad, Cabdiraxmaan, waa kaaga mahad celinayaa. Sharaf ay tahay mar kale maanta inaan adiga kula fadhiyo, aan sheekaysanayno. Kolley buuggan waa qortay, juhdi iyo dhib baa ka soo martay. Intaa qoraysna aniga waa ogaay. Soo bandhigidda buuggana, inkastoo xafladdii aanan imaan, laakiin qayban ka ayo xafladda waa kasii horreeyay.
Inaad joogtada kamid tahay.
Marka buuggan maxaa dhibaataa ama faa'iidaa oo kala kulanta? Bal asiga laftarkiisa, buugga laftarkiisa ma raba maanta inaan sharaxaad ka bixin.
Ah, walaa Cali iyo saaxiiba, mar kale waa mahadsan tahay. Mid kale sharaf kuma ahan, anay sharaf ii tahay.
Si fiican.
Saaxiibkeyga ah, walaalkeyga, waari ugu dambeysay YouTube-kiisa markaa joogay wuxuu maraya 2000 meelahaas.
Aniga laftarkiisa sharaf ay ii tahay maanta.
Maanta 20kii oo sii gali rabo.
Waayo macallin Soomaaliyeed hor fadhiyo, labadeena waxaa mudnaantaada iskale.
Ma gaarin.
Ka soco.
Wallahi buuggan iyo taariikhdiisa waa ka wareysaa, meeshuu kasoo bilowday, meeshuu joogo, inta lagaa sheekey maayo. Laakiin waxaa is leenahay dadkaana daawanayaan bal waxay ogaadaan waxyaabaha markaa keliga meel fadhiisto, isla sheekaysto, cajiib ila noqodaan, wax weyn ila ah.
Si fiican. Si fiican.
Buuggan qayb uu ka yahay.
Si fiican.
Waxaa xasuustaa maalin, kheyr Allah siiyo, horta waxaa jirta buugga Julaada hadda lagu jirto teydii kale 2025-ka daawacan soomee.
Si fiican.
Marka habeenkii bandhiga, macalinkeyga ah, ustaadkeyga ah, kheyr Allah siiyo, oo la dhaho Ustaad Cabdiweli, habeenkaas public ah wuxuu ii ballan qaaday bishaas oo Julaay ahayd 2025 ahayd, Julaadeeda kale 2026 oo hanta ku jirno, buuggan inuu gaarsiin doono lix magaalo oo kamid ah gobollada dalka Soomaaliya, caasimadooda ugu waaweyn.
Si fiican.
Muqdisho waa lagu bandhigay, wuu yaalay, laakiin shan magaalo kale oo Hargeysa iyo Garowe iyo Dhuusmareeb iyo Baydhabo iyo Kismaayo, intaas oo wuxuu dhahay si free ah oo deeq ah, buugaagtan lacagtoodan anaa kaa iibsanayo, lacagta anaa ku siinayo, laakiin dadka aniga aa u geynayno wax lacag kama qaadanayno.
Si fiican.
Waa balinta, alxamdulilah, balintaasi waa oo oofiyey. Way soo dhamaatay.
Si fiican. Si fiican.
Hargeysa maanta wuu yaalaa buugga.
Si fiican.
Garowe wuu yaalaa.
Si fiican.
Kismaayo waa maktabad public, waa ka weynay, laakiin wuxuu yaalaa Garbaharey iyo wuxuu yaalaa magaalada Baardheere oo gobolka Gedo ah.
Si fiican.
Wuxuu kaloo yaalaa magaalada Dhuusmareeb oo Galmudug caasimadooda ah.
fiican. Si fiican.
Wuxuu yaalaa magaalada Jowhar, waa ka weynay. Wuxuu yaalaa Warsheekh oo Hirshabeelle ku matalaysay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waxaa ugu dambeysay safarkii buugga oo deeqdaasi macalinka balantiisa ku oofinaya gaarsiinayna gobolada magaaladan dariskeena Afgooye oo Koonfur Galbeed ah.
Si fiican. Si fiican.
Marka magaalooyinkaasi kuwa kale marka Afgooye laga reebo xoogaa waa yara fog yihiin. Waxaa la sameynaya qaarna waxaa lagu dhiibaya gaari caadi, qaarna waxaa loogu dhiibaya diyaarad.
Si fiican.
Inaa buuggii lacagtiisa la bixiyo, la qaado, meesha la geeyo.
Si fiican.
Intaas markay soo dhamaadeen, tii ugu dambeysay waxay ahayd Afgooye, 2 bil kor inay tahay xasuusta. Marka macalinkii waxaa dhahay, "Ustaad, waa mahadsan tahay, waa dadaashay, kheyr Allah ku siiyo. Afgooye aaday u dhowdahay, buugga in aniga qaado anaa geyn karo, aa tagi karo, ana soo laaban karo."
Anaaba lagu
Anaa buuggii lugayga ku qaada, aa ku tagaayo.
Si fiican.
Waxba is dhibin.
Si fiican.
Wuxuu dhahay, haddaa meesha tixraac ka heli kartid, aad dadka ka garanaysid, way fiican tahay, laakiin haddaadan meesha qof ka aqoonin, dadka reer koonfureed xooga, wuxuu dhahay, way dhib badan yihiin.
Wayna shaki badan yihiin.
Si fiican.
Dhanka amniga oo kale, qofka meesha ku cusub xoogaa waxbaa laga baqaa, cabsi iska jirtaa.
Si fiican.
Laakiin wuxuu dhahay is ilaali, laakiin haddaa meesha qofka aqoonin kaligaa inaa aadid ma kula talinayo.
Si fiican.
Mootaa la saaraa Fecon, waa la geena.
Si fiican.
Marka macalinka wuxuu ka hadlaya aniga waa iska fududaystay. Waxaa dhahay macalin caadi waa Afgooye way dhowdahay, waa tagi karaa waana soo laaban karaa.
Si fiican.
Balwaaya insha Allah samee.
Si fiican.
Waa baxay, buugiyaa qaaday, saddex buug oo ahaa. Gaarigaa raacay. Markaa meesha tagay maktabadda, marka waxay ku taalaa magaalada geeskeeda, gudaha ku dhex taalaa.
Si fiican.
Jaamacadii ay ku ag taalaa.
Si fiican.
Waa Afgooye Public Library la.
Si fiican.
Marka jaamacadda ugu caansan Afgooye ayay ku dhex taalaa.
Si fiican.
Ani saas uma aqooni. Waxaa raadiyey marka nambaradii aa Facebook ka raadiyey, iga qabanayaan. Adiga waa iska tagay, dadka way weydiiyey, ilmo yar iskuulka maadinaya meesha ii geeyeen. Saasaa ku tagay, albaabka gargaraacay, waa laga furay. Macalinka waa wareystay, waa wada hadalnay, buugagta u dhiibay, xaalka u sheegay. Waraa waa mahadsantahay, khayr Alla ku siiyo, waa kaa guddoonay, waad mahadsantahay.
Si fiican.
Alxamdulilah, safarka waxaa islaa markuu ugu dhamaaday, tartiibkaada waddadii ku soo gashay ku laabo, laamiga tag, gaari raaca, markaad u laabo.
Si fiican.
Marka markaasaa marka waxaa dhacday waa arrin cashir ay tahay horta ani ahaanteyda, waa alxamdulilah farxad ay tahay. Waa qayb ka mid ah taariikhda aan ka sheekeyn karo oo isoo martay.
Si fiican.
Marka waryaan ku daalini, markaas soo baxay waxaa dhacday meel checkpoint ah anoo soo maraayo. Ilaah markiis markaa ka soo baxay, macalinkii aa wacay.
Si fiican.
Saa ugu sheegay inay arrintii soo dhamaatay maalintii u dambeyso. Marka magaalooyin kale dhan way soo dhamaadeen, tii ugu dambeysa waa.
Si fiican. Si fiican.
Marka anoo faraxsan oo isle macalinka wac ugu mahad celi inay safarkii dheeraa oo hal sano soo socday uu soo dhamaaday, anoo la hadlayo marka checkpoint markaa soo maraya, askari ay wacay.
Si fiican.
Waa u tagay, waxaa dhahay mobailka dami, waa damiyey. Raantii ka imaaday aniyo waa jaamacaddan Afgooye ka imaaday, maktabadaas buuga gaarsiinay, Xamaraana ka imaaday, magaaladan ku cusbaa.
Si fiican.
Hadalkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa waddada weligaa ma soo martay? Maya dhaa, weligaa ma soo marin, maanta ugu horeyso, sababtaasaan u imaaday, qofna kama aqaan inta aan dina waa laabanooya, Afgooye ma wadegin. Marka waxaa dhahay waxaas ma jiraan, waa adiga waa arrin kale u socotay. Anigu marka meesha taagan, mid kale oo asina iska maskiin oo xamaalata ah oo meesha soo maraya, asina oo wacay, wuu qabtay, labadiina meesha nagu haysto. Waxaa imaaday checkpoint ee xeradaas ciidanka meesha checkpointiga, taliyahoodii meesha joogay oo askar ilaalis la socota aa meesha imaaday.
Si fiican.
Nin Mataan la dhaho, waxaa waaye oo iska dhib badan.
Si fiican.
Wuxuu dhahay taliya, labadaa nin waa saas, waa ka shakiyey, hay wat gey. Ana markii ugu horeysa xabsi gali doono waa nolosheeda.
Si fiican.
Xabsi dhagaa ka maqli jiray, waa la isxiraa, qolaa la isgeliyaa, saama waxaas aniga waa maqlaana u haysa.
Si fiican.
Laakiin maanta maalintii ugu horeysa waa. Askariga ilaalida la socota taliyaha mid kamidna soo raacay, araan soo raac.
Si fiican.
Kaani marka waa yaabana si kaftan, waxuu dhahay taliya, xaggee u socona, inta noo wadaa? Wadaa way xirantihiin.
Si fiican.
Anaa sheegay samay fududa samaa ku xiran hadda. Soo baxnay, way xirantihiin. Waana soo waday meel oo guryo caadi iska laakiin xero ah oo una keenay, mid kale noo keenay. Kadib waa naga soo laabtay. Kii meesha fadhiyay marka oo xabsiga dhexdiisa joogay wuxuu dhahay hal fursad aan siinaa, mobeeladiin hadda qofka wacda u sheega ehelkiin inaad ku xirantihiin xerada nabad sugidda. Kadib mobeelada iska soo wareejiyay, waa la daminaya.
Si fiican.
Marka mid oo waxaa xasuusta marka Afgooye oo degan oo walaalkey ah, kiyaa wacay, wuxuu aniga meeshaasaa ku xiranahay Afgooye, maanta soo aaday, Xamara ka imaaday, mobeelkan hadda waa laga qaadi rabaa, saas ogow.
Si fiican.
Kadib mobeelka waa laga qaaday, qolaa laga geliyey marka xabsiga waa qolkii.
Si fiican.
Marka waa asxaab waa ku jirta. Waa liisoo dhaweeyey.
Si fiican.
Waa la is wareystay, waxa kugu dhacay, inta ka imaaday, maxaa lagu soo xiray. Meeshan waa meel iska xaaladeeda Ilaahay ogyahay waaye, waa qol oo dadku xiran yihiin, ku dhawaad sagaal qof ay ku jirta markaas.
Si fiican.
Qol iyo barso isku xiran oo isku dhegan waa.
Si fiican.
Barsada musqul ay u tahay iyaga, way ku kaadayaan, way ku saxaroodaan.
Si fiican.
Qolkana qolka jiifka iyo xabsiga caadi ugu jiro waa.
Waa qolkii bersidii waxaa ku jiif macaa musqul.
Jiif iyo musqul uu ku yahay.
Si fiican.
Barsadii bay yartahay, qolka banaankiisa waay, meesha xaajada gudanaysaa, dee suul kaadi u baahatay, haddaa saxaro u baahatay, qolkan kii habeenka la jiifana waa oo lagu xirna.
Si fiican.
Marka maalintii adiga 5 saac iyo bar meelahaas ahayd waa galay, 6 saac salaad duhur markaa laga baxay marna la soo bixiyey. Markaasaa ku dhahay waa la qadinaa, marka waqti qado waa la soo bixiyey.
Si fiican.
Alaan qadama rabiye, waxaa i siisaan biyo aa kuwas qaato iyo salli aa ku dugado. Biyo ii keenay, waa was qaatay, salaada dukada, wax yara meesha fadhiyey. Maxaabiis kale way qadeeyeen kuwa meesha ku xirna. Kadib waa lasoo xaray marka waa soo galay. Marka midkii walaalkii aa wacayay wuxuu ii soo diray mid noodoona meesha joogo. Yaa imaaday, magacii uu sheegay oo soo baxay, oo i wareystay oo iska tagay haddana waa la soo celiyey. Marka waxay igu jirtaan marka waa caaw inta ma seexanaysid.
Si fiican.
Wax dib laguma haysto, waxba ma sameynin.
Si fiican.
Waa lagaa shakiyey, haddina haddaa lagu baaro waxba lagu waayo waa la sii dayn doonaa.
Si fiican.
Rajo fiican aa ugu jirtay, laakiin adiga arrintii waxay noqotay in habeenkii meesha seexdo.
Si fiican.
Waxaa xasuustaa habeenkii ninka furhaayaha meesha joogo.
May nabadoonka marka adiga kuu yimid ee ku wareystay makaatiga marka?
Way iga tagay. Mana aqaana sababta. Marka ujeedka wuxuu ahaa meesha in lacag la kala qaato.
Si fiican.
Dadka meesha ku xiran dhan badankoodu waxaa lagu haystay, waana laga shakiyey, wax dib uma leedihiin, laakiin ilaa inaa lacag bixisiin aa ku xirantihiin inaa baxdiin. Lacagtaas hadaa baxaysid waa bixaysaa.
Si fiican.
Marka waxaa jira marka mid furhaaya ah.
Oo Wax kasta lagaa shakisan, lacag haddii aan bixiyo waa iska socona.
Waa lagu deynaa haddaan lagaa shakinina, waxaaba qasab inaa lacagtaas dhiibto haddaad dib lahayn xitaa. Afkiis waxaa sidaas ugu dhahay nin furhayaha ah meesha joogay.
Si fiican.
Daaqaduna soo istaagay.
Si fiican.
Kuwa maxaabiista waxay dhaheen, mobilka nooga dhiib, qofaa wacanayna, waxbaa noo cuntaa noola doonaa ama waxbaa soo iibsanaya.
Si fiican.
Ama adi noo doon, laakiin mobilkaada ma sii.
Si fiican.
Markaas wuxuu ku dhahay, waa diyaar, mobilkii waan isiinaya, maxaa iiga goshiin?
Si fiican.
Ani inaan lacagtayda ku hadashiin, waxa banaanka idinka doono, waxaas wax la'aan idinku qaban karin.
Si fiican.
Markaas marka waxay dhaha, waa half iyo half aa kala qaadanayna, haddaa hal lasoo tuuro nus qaado, nuska waxa ani u baahdo igu soo gad.
Si fiican.
Ay adne aan $2 aa dalbanaa, $1 waxa ugu soo gad, hal kale ada qaado. Meesha ku dhex shaqaysanayo marka.
Waaba shaqaaba laga
Shaqo kale waaye. Marka ninkii waxaa dhahay, niyo ani $1 waa qofka wacanayo, mobile iga dhiib, waxaa iisoo gadaa biyo caafi.
Si fiican.
75 ada qaadaa dhahay, 25 senti biyaha caagan caafiya kusoo gad.
Si fiican.
Soo is adkeena niyo, wax macquul maaha. Waxaa dhahay, 75 qaadatay, inta ugu badan adaa qaadatay, biyihiis iisoo gad. Qaar oo $2 dalban hal ka qaatay, qaar afar oo laba ka qaatay, anoo 75 iga qaatay. Adi ninka meesha lacag $4 ku dhawaad ka helaaday.
Si fiican.
Kii furaayaha waaya.
Si fiican.
Dhex shaqaysta. Marka waxyaabaha la yaabo oo taariikhda ka sheekeyn karo horta waa taas, waa kamid ah.
Si fiican.
Waxaa kale xasuustaa marka intaan meesha ku jirnay, mid asin miskiin oo mootofeekon iskaga shaqaystaa lasoo qabtay. Kii marka furaaya daaqad soo istaag wuxuu dhahay, adiga nin weynaa tahay, inaa mootada qoraxdaas ee taalo adina inta ku jirtid dan kuguma jirto.
Si fiican.
Niyow lacagta iska dhiib, iska bax. Markaasoo marka ugu horreysa marka aan fahmay meesha in lacag lagu kala qaadanayo.
Si fiican.
Markaas si kaftar waxuu dhahay, saaxiibow, hadaa lacag la isku daynayo waa inaa issaxla laga yaabaaye, isla hadalna kaale waan isla hadlaynayo, lacagta meeqa waa ii sheeg camal. Wuxuu dhahay, ma umaleynaya ninka inuu yeelay taliya waxaas ma yeelay, laakiin anaa kasoo dhaadhicinaaye, adi meeqa ogasha? Marka waa beentiis, waa tuugo, dhammaantood si og yihiin.
Si fiican.
Markaas waxaan ku dhahay, niyow haddana horta waxbaa qalad maa lagu haystaa, dib maa galay, wax maa sameeyey maya, laakiin adeenta lacagtaas haddaa wax macquul aa sheegtid anaa kasoo dhaadhicinayo.
Si fiican.
Laakiin inuu yeelaya ma umaleynaya.
Si fiican.
Waxaa diyaar waaye, meeqa ogasha dhaa marka, meeqaa dhiibi kartaa? Ani inaan lacag dhiibi ma rabin, inaan ogaada rabo marka.
Si fiican.
Kaas wuxuu igu dhahay, waxaa dhahay, in hadda $5 haystaa, safarna waa ka imaadee, shantaas sidee duuraa saaxiibo iska idaay. Waa safar Xamara ka imaaday. Ugu qosol marka. Walaani waa xanuunsan tahay. Waxaas ana waa kaa maqlay, dadka ku maqline. Meesha fadhi ugu. Marka lacagta ee raba marka waa lacag badan, saa ka fahmay $100 ee dheheen dad markuu imaaday, wuxuu sababta ku laabtay gadaal ka ogaan doonaa, waxay ahayd lacag $100 ah noloshu. Ninka hadda la sii deynayo.
Si fiican.
Marka waxaa ninkaas hadduusan dib lahaynin iska haysta, ma lacag $100 ma dhiibi karno.
Si fiican.
Cid yaa saas dheheen. Marka adi hooyaa joogtay oo Xamar joogtay, habeenkii way seexi weysay, hooyo waa og tahay. Subaxii way imaaday.
Si fiican.
Marka waxay ku dhahdeen waa adiga. Ugu dambeyn waxay qaateen lacag $20 ah. Waa lagu soo daayay. Marka 18 saacadood aa waxa uga xirnaa anoo lii weydiinay sababta liisoo xiray, aanan naftirkeeda aanan ogeyn waxa ku xiranahay, laakiin sababta dhan ay tahay waa jaanisa kugu helnay, waddada maraysa waa ku qabsanay, lacag aa ku weydiisan haddaana siiso You are free, aa bixi kartaa. Haddaan ina siinina meesha kaga jira. Marka ilaa hadda meesha waxaa ku jirta aa ugu soo tagay sagaalaa ku jirta.
Si fiican.
Intooda ugu badanina waxaa lagu haystay lacagtaas bis, sabab kale hadda meesha ugu xirnaa ma jirto.
Si fiican.
Marka aniga waxaa aaminsanaa kaas inuu xabsi yahay, laakiin macalinkii markaa xaafadda imaaday aa wacay, wuxuu dhahay kaas xabsi maana, waxaa waaye afduub, xabsi kumaan oo igu dhahay.
Si fiican.
Marka buugga marka waa sababta meesha ugtan waxay ahayd buugga ani qoray.
Boog aan bogson oo adiga aa qorto, gacantaada ku qortay.
Marka boogtii aa bogsan qayb kamid ah boogtaas hadda anaa soo gaartay.
Qayb kamid ah kusoo gaartay.
Ay soo gaartay.
Wallahi waa dhacdada yaab daawada haddaba, la'annahu wax adiga aa qortay, boog aan bogson oo ninkaan qoray, asiga gacantiisa ku qoray, isla qaybta uu qoray qayb kamid ah soo gaarta la dhihi karaa. Marka waayo in adigoo dhalinyaraha buwagti aad qortay lacag aadan ku qaadanayn, Afgooye aad gaari ama mooto wax u raacday, lacagtii adiga aad bixinaysay, madbacadda aad kusoo wareejisay, haddana misna wixii adiga aad qortay lagugu dhibaatay, xabsi lagu bedelay, xanuun kaleba qofka lagu fahmi karaa. Waa ka xumahay dhalinyarteena inay taasoo kale ku dhacdo. Dadka qorayga oo hamiga la in noocaas loo dhaqmano waxaan ka xumahay aniga Cali ahaan. Kulley qof ku faraxsanaysana ma jirto. Taasna waxaan leeyahay dowladdeena khayr Allah siiyo, bal dib isugu laabto qaladaadkaas, bal hala soxo. Dhalinyarta yaa la niyadjibin. Nin wax bartay aa laga yaabaa inuu ku fikiro inuu tahriibo waxbarashadiisa oo meesha uu tago. Hadda maanta ninkan waa nin buuggaas qoray, waa nin wax walba qori kara, waa nin horumaro badan waddanka qori kara, waa nin waddanka bilicdiisa kor u qaadi kara. Asigii in la dhibaatayo dib loo dhigana xoogaa annagay waxay nagu tahay qaymadil. Marka dowladdan waxaan ka codsanaynaa hadday muuqaaladan gaarayaan ama wixii ka tirsanay gaarayaanba in waxyaalahaas oo kaleto laga foojignaado, la ixtiraamo dhalinyarta wax baratay, waddanka loo kookoliyo. Cabdiraxmaan, taas kolley annagu raalli kama wada ahin, laakiin wax nagu dhaco.
Ani Naftigii taariikhi ii tahay. Waa cashir aa soo bartay.
Si fiican. Si fiican.
Waa xabsaa kusoo bartay, qayb kamid ah dadka inay dad iska dhib badan yihiin aa kusoo ogaadaa kusoo bartay.
Si fiican.
Marka waa qayb kamid ah cashirada aan soo bartay.
Si fiican.
Marka waa laga soo gudbay, alxamdulilah, waxba maysan ahayn.
Alxamdulilah. Marka intaas halkaasaa buuggaas u gudbaynaa. Kulley waa buuggii kulley aa qortay, taariikhda uu kusii marsiiyey, weli buug kaama harin. Welina waan Weli waan rajeynaya inaan buugaag kalanto sii qorto.
nolosheeda iga haraya. Way soo socdaa insha Allah.
oo Buugaag ka badan wax hadda wax kale ma rajeynayna insha Allah.
Ilaa soo socda soo dhowya insha Allah.
Si fiican.
Bandhigiisana waa joogtaa.
Insha Allah. Marka ciwaankiisa kulley sii hor dhici mayno, yaa ciwaanka nagala hadli.
May, ma sii sheegin kaas. Soo socda laakiin sii
Laakiin kulley intuusa buugga soo bixin ka horna intaa kala socon doontay markuu uu soo baxo. Oo ninkan waa nin walaalkay, waa nin saaxiibkay, waa nin igu garaba, waa nin baasha meel dheer igala soo qaaday. Dadku laga yaabay qaarkood asiga gadaashiisa dad badan ay soo raacay, waa sax. Idinkana dadkaa iska barta. Ninkan tiimku kamid ahay, waa ii imaan jiray, dhalinyarta garab isiisoona kamid ahay, ilaa welina uu kamid yahay oo kama bixin. Nin xilligiis ku jiraan taa weliba dhalinyaro ah. Qofka dhalinyarada markuu xilligiis ku jirana xagga jacaylka iyo xagga hasaaba bal warbixin maxaa naga sii kartaa ayadana? Bal aan toos ku balbala dadkana ku ogaadaan.
Oo meel kale waa la aaday, laakiin ida naftirkeeda waa mawduuc aad u qurux badan waaye. Naftirkeeda saameyn ugu leeyahay.
Si fiican.
Anaa isweydiiyo.
Si fiican.
Waxyaaba la yaab waxaa kamid ah dhalinyarada hadda 90% markaa fiirisid waxay ciyaaraan bes.
Si fiican.
Waxay ciyaaraan kubaday ciyaaraan.
Si fiican.
Oo banooni salaxa la aadaa.
Si fiican.
Baala ciyaaro kaloo dhaadhuu la dhaho iyo waxbaa la ciyaaraa, ogtahay.
Si fiican.
Dhaadhuu ugu yar sida lagu ciyaar ma aqaan.
Si fiican. Si fiican. Waa ogahayba xagga jacaylka waxaan kaa weydiiyey, waxaan soo ninka odagaa maadaama besna una cayaarin, dhaadhuuna una cayaarin, wuxuu ku mashquulsan yahay bal Meeshaas lee waa islaama.
Marka muxuu ku mashquulsan yahay? Meesha ka keenta fahmi karaa. Waa ku fahmay. Marka besna ma ciyaarin. Dhaadhuuna soo ciyaara ma aqaan.
Si fiican.
Reer banoonina ma ihi.
Si fiican.
Haddana inta ugu badan dadka haddana oo saaxiibada lahoo damaashaadaan oo meelaha tagaan, maqaayadaha iyo soo fadhiistaan ma ihi.
Waa ogahay.
Marka anaa waxaa isiraha qof kasta balwaduu leeyahay, balwadaada maxaa waa?
Si fiican.
Qofna wuxuu balwadiisa ay tahay inuu maanta dhan uu kubad soo ciyaaro ama uu fiirsado ama uu daawado ama ciyaaro uu la socdo.
Si fiican. Si fiican.
Qofna inuu markuu mashquulsan yahay uu bees ciyaaro.
Si fiican.
Qof balwaduu leeyahay.
Si fiican.
Qofna balwadiisa waxay tahay qof iska fiican oo Ilaahayna oo toosiyey waaye, maantana Qur'aan uu akhrina ama salaada dukana.
Si fiican.
Balwada midda xun bis maaha.
Si fiican.
Balwada qofka wax kasta oo la qabsado waaye oo shaqo camal ka dhigta marka oo mashquulsanin waxyaabaha uu qabto.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka markaa isfiiriyey waxaa ogaaday balwadeyda marka laga soo tago intaa waxbarasho aado, intaa shaqo ku jiro, intaa jiifo, intaas saddexdaas waqti marka laga reebo, balwadda ugu weyn ee haysato waxaa waaye dhankaas iyo shukaansiga.
Si fiican.
Dhankaas waa macallan ku ahaa.
Si fiican.
Hadda yaa loo fahmin inaa ahay maxaa la dhihi jiray?
Shabeellaagood.
Shabeellaagood.
Si fiican.
Shan iyo afar afar isku wado.
Si fiican.
Hal gabar badan ma shukaansad.
Si fiican.
Waqti ugu badan haddaa waxbarasho aanan jirin ama aa shaqo ku jirin ama aa hurdeynin, Gabadhaas hala sheekaysta.
Si fiican.
Hal gabar ma dhihi kari inta maanta wax soo shukaasana, laakiin qofku way kala tegi, waa kala tegi kartiin.
Midaa dhaawac kugu geysanayso, midaa isfaham weysin, midaa.
Laakiin intaa shukaasi ku jiro hal qof ka badan maayo.
Si fiican.
Yani dadka qaar way sameeyaan, waa farsamo isticmaalaan, way kala jadwal ay samaystaan, waqti hebel habeenka 4 saac kadib qoftaas, maalinta qoftaas. Laakiin ani maskaxdaas malay saas muu kala maamuli kari.
Si fiican.
Marka hadaaba gabar shukaasanayo adiga hal ilaa meeshaas la gaarno.
Si fiican.
Hadaa waa isfahma, waa la kala tagana, maalmaha jooga mid kala imaanayso.
Si fiican.
Taasa ilaa hadda lasii jooga.
Si fiican.
Marka waa balwadeeda taas waaye. Waana sababta ii weydiisay.
Si fiican.
Marka shukaasigan iyo waa ma aqaan, laakiin waxa lagu joojin kara, laakiin macalaa ku hay.
Maya, waxa lagu joojin karo waxaa waaye inaa xabaddii soo xareyso waaye. Anaa hadda kuu sheegayo.
Xareemaya.
Xabadda inaad soo xareyso waaye. Markaa shukaansiga soo dhamaanaya guriga haddii lagu madaaliyo bis waa haystaa.
Taas ma soo dhawe, laakiin waa sugayna insha Allah.
Insha Allah, taasna Allah kugu guuleeyo. Ani su-aashaas waxaan ku weydiiyey wax kale ma ahayn, waxaan is dhahay saaxiibka Cabdiraxmaan saaxiib baa ahaadeen. Xitaa marka muuqaalada aan duubayno oo meel aan nagu imaa jirtay, xilliyaan nagu imaa jirtay, marka anaga meel inta muuqaal kaamirad ila habeena, marka meel isugu tagno, meel shaaha ka cabayno, aan sheekaysayno, adiga gooniyaa u bixi jirtay, taleefon ku jirta.
Shaqo kala ahaya, mashquul kale ku jira.
Marka intaas dabeecadda dadweynaha xoogaa wax ka tusaayay. Marka kulley wax kale markaa dirta nus halkaas kusoo xira.
Alxamdulilah, adi naftirkeeda hadda ma aaminsan inay baladu xun tahay. Haddaa waan lahaynin, marka qaar qofka inuu wax isku mashquuliyo waa caadi waaye, laakiin hadday ka badbadataa daran maantoo dhan 24 saac inaa qof lala hadasho Taasaa daran.
Maya, balad xun maaha. Si fiican.
Laakiin ana hadda waqtiga way kala meeleysan yahay.
Si fiican.
Habeenkii ilaa 4 saac, 2 saac ilaa 4 saac badanaa intaasaa mobilka qof kula hadla, laakiin inta maalintii horta badanaa maraa shaqa iskuulka aa joogo, maraa waxbarashadii kale aa aado, intaasoo. Marka habeenkii markaa xaafadda imaado wax yar adi ilaa labada 3 saacadood, 3 saacadood wax yar maa mogta, wax badan waaye. Laakiin intaas xoogaa oo madaxa ku degsadaa macnaha saa aaminsan.
Si fiican. Marka dumaashadii in waxaa leeyahay dumaashadii waa ujeeda odagay. Xoogaa u cimaamad odaga.
way Ismaraysaa.
Baashu deji waa xilliyada qaar islaamanka laftkooda shukaansiga nacaga qabta asiga laftiisa waa xilliyada qaar waa ka daran yahay. Xilliyada qaar waa lagu kacaa taleefka xagee qaban weyse.
Waxaa sheegaas xasuustee in maamuliga macalinkayga maalin waxaa isku aragnay hal maalin saddex jeer waxaa iska hor imaan waddo aanoo mobile ku hadlayo.
Si fiican.
Marka habeena waxa weeye anoo meel fadhiyo oo mobile ku hadlayo.
Si fiican.
Habeen kalena waa soo maray asoo meel fadhiyo.
Si fiican.
Markaas wuxuu adaa la mid aa tahay, ama nin waalan aad tahay, ama waxaa u shaqeysaa NISA, sirdoonka.
Si fiican.
Mar kasta aa ku arko mobile ku hadlayso maxaa waaye? Marka waa iga yaabay. Marka macalin waa waqtigay ku jiraayo. Wala hagu mashquul, iga dhaaf ciyaarta.
Si fiican.
Marka waxaa maraya marka saddex mar qof hal maalin wada iskii hormaano anoo i arkaan mobile bis ku hadlaayo.
Oo adigana aad iska mashquulsan tahay, asiga aad ujeeda.
Mashquulsana. Marka ani qof lama socdo badanaa, keligay socdo. Marka qofkaa loo socdo waxaa waaye qofka mobile Ha.
Qofkaa la sheekaysanaya. Aad iyo aad. Marka dumaashadeen inay ayadana xoogaa yani barnaamijka fahanto waa rajeynaa, xaaladda noo dejiso. Bal maxaa warbixin ayadana waxaan ka rabnaa wax yar warbixin oo kooban dhalinyarta bulshadii iyo dalka, bal warbixin naga sii bilaabeen.
Wallaahi waa su-aal kale aada u qurux badan. Waxaan ku faraxsanahay inaa horta maanta saaxiibkii la joogo.
Si fiican.
Aniga qof caadi ila tahay kula sheekaysanaya. Waa markaas waa barnaamij ka furan.
Si fiican. Si fiican.
Marka niyo horta dhalinyarada iyo dalka xaaladiisa marka kala qaado tan dhalinyarada dalka waxaa la 75% ilaa 80% iska leh waa dhalinyarada waaye.
Si fiican.
Haddana markaa fiirino dadka shirkadaha waaweyn leh, dadka madaxda noo ah, dadka hay'adaha dowladda joogo, dad ganacsiyada leh, intooda ugu badan dhalinyarada la sheegaya maaha.
Si fiican. Si fiican.
Waa dadkii oo ka sareeyay wixii kotonka hore ka jiro oo ka weyn.
Si fiican.
Marka haddana waxaa is dhahaa mar kasta siyaasiyiinta madaxda markay hadlaayaan waxay dhahaan waxaad tihiin ubixii dalka, waxaad tihiin tiirkii dalka uu ku taagnaa, waxaad tihiin ilaaladii dalka, dhalinyarada la-aantood dalka ma socon karo.
Si fiican.
Markaad markaa fiiriso dhalinyaradii mudnaanka umad lama siiyo, mudnaan ma laha. Waxyaabaha ay mudan yihiin ma helaan badana, shaqooyin shaqo fiican ma helaan, xitaa shaqo fiican iska daaya, shaqooyinka caadiga xitaa ma helaysid. Marka qaar waxaa arkaysaa qof gabar wax baratay oo magaalada dhan inay mooto soo qaato wareegayso iyadoo raadinayso shaqo.
Si fiican.
Waxay taqaanaa xirfaddii shaqadaas ay ku shaqaysan lahayd.
Si fiican.
Haddana ma sahlano inay shaqadaas ay hesho, duruufo kala duwan iska jiro.
Si fiican.
Qofkii Inuu qof shaqo hore ka siiyo qofka ma u suurtagelayso, asoo waxyaabo badan oo ka baqaayo, haddii cabsi ahaan lahayd, haddii dhaka lahaa lahayd, ama haddii xitaa waxaa laga yaaba qofka inuu qof familigiisa ah inuu shaqadaas uu siiya intuu qof kale siin lahaa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka qofkii caadiga ahaa oo magaalada qof u joogin fursadaas ma heli karo.
Si fiican.
Marka shaqa la'aantii dhalinyarada waxyaabaha ugu badan ee haysto horta taasaa kamid ah.
Sax.
Marka dowladdii markii ay rabaan cod ay rabaan oo kale, markii barnaamij ay rabaan, hadallo qurux badan oo dhiirigelin oo niyad dhis ah oo dhalinyarada ku saabsan ay ku hadlaan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Xitaa meediyaha dadka caanka markaa fiirisid, ka muuqaalka ay soo dhigayaan markaa kaamirada ka daawanaysid, waa dad aad u wanaagsan oo dhool caddeynayaan oo qurux badan markaa fiirisid.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Laakiin hal maalin qofka bil'aad oo qof u baahan karaa markaa wax uga baahatid, qof mobile kaa qabto ma arkaysid.
Si fiican. Sax.
Haddana waxay ku joogaan medias uu viewska ay ku haystaan, viewska ay ku haystaan waa Bulshadii waa.
Waa bulshada. Si fiican.
Bulshadii sidaas magacaas ay ku haysteen, qof kamid ah dee maanta baahi kasoo gashan, hal ilaa dadka waa laga yaabaa inay way fiican yihiin qaarkood, dadka mawada xumo, dad wanaagsan oo dadka oo caawiyaan way jiraan.
Si fiican. Sax.
Laakiin inta ugu badan aan inta hadda arkay, inta qof iga sheekeysay, inta aniga caadi usoo arkay, way adag tahay qof inuu si caadi oo kuga caawiyo ama wax kugu siiyo, way adag tahay.
Si fiican. Si fiican.
Marka qofni maanta oo magaalo qof u joogin ama oo awood aan ku haysanin ama in adeer ama in abti oo meel u joogin, si kasta wax u taqaanid maanta way adag tahay.
Si fiican. Si fiican.
Marka markaa fiiriyey dhalinyarada maanta magaalada fursad ku haystaan laba midood waaye: qof ehelkiisa lacag haystaan oo la maalgeliyey oo shaqo abuur samaystay oo asiga qofna u baahan asi ismaalgeliyey, iyo qof shaxda fahmay oo media soo istaagay oo kaamiro soo qaatay, mobilkii soo qaatay oo qof iskaga dhegay, qof iska caay, ama hay'ad ahaato ama shakhsi ahaado ama dowlad ahaato.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Mashruuc lagu shaqaysto waay.
Waa sax waay.
Gudoomiyaha ama wasiir ama madaxweyne oo kale qofaa maalmo dhan iskaga dheganaanayo.
Si fiican.
Markaa fiirisidna dee dan kale kama laho, inuu xoogaa wuxuu rabaa la aamusiyo oo soo garto.
Sax. Soo afkarto. Si fiican. Si fiican.
Marka labadaas mid dadka hadda saasay u badan yihiin. Qof magaalada maanta nolosha u degan tahay wax iska haysto waa labadaas mid: qof as ismaalgeliyo, shaqo abuur samaystay, alxamdulilah waa iska ladan, iyo qof awooday, awoodi waayey inuu ganacsi abuurto ama inuu shaqo heli waayo ama inuu isku day inuu shaqo abuurto, maalgelin u baahday, heli waayey.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Qofkaas fursad kale uu isku xalin kara waxaa waaye badanaa hadda ee dadka ay sameeyaan inuu soo istaago iska qayliyo.
Si fiican. Si fiican.
Dad badan iska qaylinayaan oo waxaa aragtay markii dambe la dejiyey oo nolosha loo kuftay u kuftay oo jawigooda uu degay.
Si Si fiican. Si fiican.
Laakiin qofka haddii labadaas mid uusan uu heli karin, qof iska maskiin ah, iska Ilaahay uu joogo mogtahay, qof kasta waxaa waaye waa xagga Ilaahay waxa kama adko.
Si fiican.
Marka nin dhalinyaradeena waa duruufeen ma sahlano, dalkana xaaladiisa iska wareysaa, niman odayaal iska haystaan.
Si fiican.
Marka qaar waxaa arkaysaa nin wadoonkada lagu dhahayo ha kusoo wacayo, halka mar uu danka leeyahay 29 jeer ka badan uu kusoo waca, dad ii keen, inta ka dhac, isku soo aruuri, maanta shiraa jiro saayar.
Sax. Si fiican.
Markuu dantiisa uu gaaro ama xibaan kursi uu soo helo ama wax uu soo helan, maalintiisa kugu dambeyso.
Taleefon dambena kaa qaado.
Taleefon kaa qabanayo kuma yaqaanaba. Marka waa dhalinyarada duruufooda saas waaye. Midda dalka xaaladiisana waa dadka markaa fiirisid waxyaaba waxaa jira macquul ah dadka hal ilaa fahmi karaan iyo wax la iska indho tiro oo qofka ka sheekaan la arki lahaa qofkan qof waalan waaye.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waana waxay mudnaanta koowaad lahaa in laga hadlo, la falaqeeyo, la iska wareysto.
Si fiican.
Maalinta waxaa kasoo baxnay June iyo July Dabaaldegeynay, xornimo u dabaaldegoona.
Si fiican. Si fiican.
Wax fiican waaye, waa 66 sano ka hor Xornimo aa qaadanay.
Si fiican. Si fiican.
Talyaani iyo Ingiriis ka qaadan, been maahan, way jirtaa.
Si fiican.
Kadib maanta 2026 markaa la joogo, sida runta waxyaabaha oo iska racad, iska qayl, iska orod lama rabo, laakiin runta marka laga hadlo, qof Soomaali maanta oo dhihi karo xornimaa ku noolahay, dal Soomaali oo dalkeyga ah xornimo ku dhex jooga ah ku noolahay oo dhihi karto.
Sax. Sax. Sax.
Marka runta laga hadla waa waa dhihi karaa waa Soomaali dal fiican waaye, way tahay, intaa ka dhacnay, waa badaa leenahay, webiyaalaa leenahay, saan waaye, waxaas waxyaaba wax caadi waa dadka public ay ka sheegaan.
Sax. Si fiican.
Laakiin xaqiiqda oo runta oo qaraarta marka laga hadlo, ana ma aaminsan maanta qof Soomaali ah oo dhihi karo xura ahay.
Si fiican.
Soomaali maanta Muqdisho ka bixi karaa, Hargeysa tagi karaa, Kismaayo soo mari karaa, meesha raba aadi karaa anoona cabsinin, qof dhihi karo ma jirto.
Sax waay.
Taas micnaheeda marka ma jirto xornimada aniga saxda ah aan raadinayn ma jirto.
Si fiican.
Laakiin wax u eg baa haysanaa. In qof maanta si alxamdulillah soo nabad guriga soo baxo, soo shaqaysto, Waa qayb kamid ah xornimada.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin xornimada guud aan rabnay maanta inaan gaari qaato, Kismaayo tago, aan soo laabto, macquul ma fududo.
Waa aad ay culus tahay.
Adag Xornimada marka aan raadinayno ma jirto.
Si fiican.
Marka ani ahaanteyda waxyaabaha aan rabo waxaa waaye dadka kula doodo, bal xornimadaas aan raadin.
Si fiican.
Dadka maxay dhahaan adiga xornimada ma xor waan ahay aniga yaana gumaysta.
Si fiican.
Marka Soomaaliyana waa xaaladeeda iyadana ma soo dhawo, laakiin rajaa leenahay. Maalinahan inaan sheekaysanin waxay uga dhahay adinka rajo fiican aa leedihiin. Ana waxuu dhahay waxaa dhashay 80-yada meelahaas.
Si fiican.
Dowladdii kacaanka burburka markii oo dalka uu burburay, nin wuxuu jiray 27 sano meelahaas, nin adiga hadda oo dhalinyaro ah waqtigiisa ugu fiican ku jiro ah.
Si fiican.
Anuu hadda ilaa waxbarashada kasoo baxay, shaqo raadinayo, mustaqbalka hadda rabo, guur isku diyaarinayo, wuxuu dhahay musiibadaa dhacda, dalkaa burburay, dowladda meesha ka baxday, dhibaataa dhacday.
Si fiican.
Marka wuxuu igu dhahay qofka wuxuu nool yahay saddex qaran ama saddex xilli.
Si fiican.
20-ka sano ugu horeyso iyo 40-ka sano labaatankaas dhexda ku jirto iyo haddana 60-kaas.
Si fiican.
Inta ugu fiican qofka noloshiisa wax ku qaban karo waay oo dunida oo wax ku samaysan karo.
Si fiican.
Marka ani wuxuu dhahay 20-kii ugu fiicnaa horta oo waxaa kusoo qaatay in aniga horta wax soo barto. 20-kii ku xigta isdhaha bal shaqo isku diyaari, nolol fiican hadda ka fikir, mustaqbal iyo guur iyo arrimahaas gal.
Si fiican.
Tiyaa dhacday.
Si fiican.
20-kii ku xigtay musiibada ay laantay wuxuu dhahay laga soo kaclaya weli aa nugu jirto.
Si fiican. Si fiican.
Marka wuxuu dhahay adiga nasiib aa iga leedahay. Markaas waxaan ku dhahay nasiibka maxaa waa? Maanta 20 iyo abafaa jira.
Si fiican.
Weligay ma arkin dowlad Soomaaliyeed oo aniga dowladeyda ah oo xuquuq aan leeyahay siiso, waxbarasho iga dhiibto, caafimaad iga dhiibto, Dalkayga meesha rabo amnigiisa aan ku aadi karo oo igu suurtagelinayso.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Weli ma arkin.
Si fiican.
Hadday isbitaal noqoto, lacagta isku daaweyn lahaa ka badan isbitaal iga soo baxay.
Si fiican.
Waxbarashada sidoo kale aniga jeebkan iskaga dhiibay.
Si fiican.
Cashuuraana laga qaadaa.
Si fiican.
Adeegyadii waxyaabihii ugu fiicnaa ee dowlad bixin lahaydna weli dowladdeena ma siiso oo awooddaas weli ma gaarin.
Si fiican.
Marka nolosheeda 20 sano ku dhawaad asaas kusoo gaaray. Marka nasiibka kaa fiican maxaa waaye? Taas wuxuu dhahay 20-kaa kugu xigo iyo 20-ka kusii xigto aa rajo leedahay.
Si fiican.
Marka wuxuu dhahay 60-keygii saddexdii 20aad baa iga khasaartay.
Si fiican.
Marka waxyaabaha xoogaa i dhiirigeliya kamid tahay. Marka mid kalena aan kugu dare, ninaa saxan habeen sheekaysanan wuxuu igu dhahay dadka su'aalo la isweydiiya marka qaar. Xaaladda Sool marka loo fiiriyo dadka hanta waxyaabaha oo xumaanta jirto waxaa waaye waxa la dhaho qabyaalad iyo cunsurnimo iyo kala qaybin.
Si fiican. Si fiican.
Markaasaa wuxuu igu dhahay burburkii dowladdii dhexe ka hor intayna dowladdaas burburin qabyaalad ma jirin, dadku way isjeclaayeen, way isla noolaadeen, hal Soomaaliya jirta, waa la ixtiraami jiray, ixtiraam iyo nolol qurux badan ayaa jirta. Su-aasha marka waxay tahay macquul ma tahay in mar kale Soomaali saas ay noqoto?
Si fiican.
Dadkii dhan 99% waxay dhahaan may may may, taas waxaa ka dhow inuu aakhirsabaanku uu dhaco, adduunka laga tago.
Si fiican.
Marka ninkaas sheekadiisa waxaa ka xasuustaa wuxuu dhahay nin professor ah su-aashiisa weydiiyey.
Si fiican.
Markaas wuxuu ku dhahay macquul waa, anoo aaminsan inay macquul noqon karto ee saas mar kale loo laaban karo.
Si fiican.
Siday ku tahay? Noo sheeg sababta. Tusaale qurux badan oo wax kas lagu fahmi karo oo siiyey.
Si fiican.
Markaas wuxuu dhahay markii dowladdii burburtay waxaa imaaday waxa la dhaho maxaakiim iyo jabhade iyo balaayaa imaaday.
Si fiican.
Dowladdii dhex markay jirtana iyadana dhibaato waxyaabaha kala qaldana waxaa kamid ahaa gabdhaha iyo wiilasha markay iskoolka aadaan isku dharay xiran jireen.
Si fiican. Si fiican.
Xijaabkan iyo asturaantan hadda dumarka ahayd waqtigaas ma jirin.
Si fiican.
Waagii dowladdii Maxamed Saabir ay jirta waa.
Si fiican.
Marka wuxuu dhahay aniga markaas ardaya ahaa, waxaa baran jiray iskuulka dhigin jiray. Iskuulka subax wuxuu dhahay waxaa isla dhiganaynaa gabdho wataan shaat haaf ah iyo surwaal haaf ah.
Si fiican.
Timaha u qaaban yihiin, lugaha qaaban yihiin, intaa qaaban tahay.
Si fiican.
Markaas wuxuu dhahay aniga iyo kuwo kaloo saaxiibna habeenkii gabdhihii oo nuka fasalka ahaa xaafadaha ugu tagayna guryaha.
Si fiican.
Markaas waa wacdinaynaa, Ilaahay ka cabsada, is astura, Ilaahay saam ogolo, waxaan bilaadan waa ciqaab isani marsiinaya haddii iyaga saan sharci saan uu yahay.
Si fiican.
Ciqaabta iyo sharci Ilaahay aa kabeen.
Si fiican.
Bal xijaabta is astura. Habeenkii oo dhan wuxuu dhahay saasa ugu wacdinayna.
Si fiican.
Subaxi iyagoo sidoodii Ay imaanayaan.
ay imaanayaan. Si fiican.
Marka wuxuu dhahay markaas quus, wuxuu dhahay maskaxdeeda waxaa ka dhaadhicina ah ka rajo beelnay inaan dib dambe u arki doonin gabdho Soomaaliyeed oo xijaab wataan oo asturan inaan arki doono. Wuxuu dhahay maalintaas macquul ilama ahayn.
Si fiican.
Idinka hadda waxaa macquul aan nila ahayn inaan Soomaali mar daba oo fiican oo hagaagsan la arki doono. Sida hadda taas macquul aysan idinla ahayn. Wuxuu.
Hore ana taasa macquul ah saas ilaahay.
Si fiican.
Hore anoo saas ilaha waxaa arkay markii dowladdii burburtay, maxaakiim iyo jabhada ay imaadeen oo las qabsay inay gabdhihii xijaab ay qaataan, las asturo. Waxaa arkay, wuxuu dhahay, gabar wadato xijaab weyn, indho shareer, kababuud, sigsaan, iyada dhan wada dadan, wada astur.
Si fiican.
Markaas wuxuu dhahay riyadii wixii markii hore aan aaminsanaa oo aan isdhihi jirin ma la arki doono gabar asturan oo Soomaali ah.
Si fiican.
Hore maalintaas soo arkay riyadaas soo rumowday. Tan wuxuu dhahay taas may daranta.
Si fiican.
Waa la arki doonaa iyadan. Marka tusaale u fiican fahmi karo waa marka dadka in la rajada, aayadda Quraanka maxay ahayd? Laa taqnaduu min raxmatillah, naxariista Ilaahay mar ma laga quuso.
Si fiican.
Dhibaatada way nagu dhacday, waa waxaan qadar Ilaahay waa, laakiin in laga bixi karo, in la rajeynin aa kasii xun.
Si fiican.
Waxaan insha Allah way dhamaanayaan, rajo fiican qabnaa, wax fiican aan rajaynaynaa, Ilaahay naga saari doona rajo fiican. Laakiin hadday mar rajada meesha ay ka baxdo, aan waxba la rajeynin, dhibaatada lagu jiro waxaa kasii daran rajo la'aantaas.
Si fiican. Si fiican.
Waa sabab dadka ay u dhahaan Soomaaliya haddaa iskuul ka dhimaa, waxbarashada aan dhameeyo, maba sii joogayo, rajo ma leh, waa baxaan, waa tahriiba.
Si fiican.
Waxba isbedeli doona.
Si fiican.
Beryaha wax fiican imaan doonaan.
Si fiican.
Ilaahay mano wax manoo weyn doono.
Si fiican.
Fiicana la heli doonaa.
Si fiican.
Bal aan dadaalno.
Insha Allah.
Wax fiican rajeyno. Dadka intaas ma laga dhicin karo.
Si fiican.
Macquul maahan meesha xaaladeeda anaa soo dhawaa baxaan.
Sax.
Marka rajadaas oo dalka laga rajo beelan, waxaa dhihi lahaa bal waxa la rajeeyo.
Ay, rajadaa noola badiyo.
Rajada nolol badiyaa.
Insha Allah. Marka Cabdiraxmaan, waa ku mahadsantaha 100%. Muuqaalkeena marka waa soo xiraynaa.
Sharaf iyo
Maantii sharaf ay mar kale ii tahay inaan maanta adiga muuqaal kula sameeyay, haddana aan soo xirayo.
Inay farxad ii
Waa ii sharaf gooniya, saaxiib. Marka dhammaantiin idinkana waxaan leeyahay buuggaas waa kaasaa. Dadka kalentoo gobolla ayna gaarin hadday jiraan dadka u baahan, kulley ayadana waa
Waa sheegay Hargeysa iyo Garowe iyo Garbaharey iyo Baardheere iyo Dhuusmareeb iyo Warshiiq iyo Afgooye, asagoo saddex saddexa ka yaalaan.
Si fiican.
Intii magaalooyinkaas joogaan weeyaan, magaalooyinka kalena insha Allah way soo gaari doonaan.
Insha Allah way soo gaari doonaan. Dadka kalantood magaalooyinka kalantood joogo oo hadda Ethiopia oo kalantood iyo dadka joogo Kenya iyo dadka jooga Soomaaliya, Soomaaliya badanaa naga jirtay, ayagana insha Allah maray soo gaari doonaan markay noqotaba.
Way gaari Insha Allah.
Laakiin nin dhalinyara waa maanta ma awoodin inuu soo gaarsiiyo, waa idin soo gaarsii lahaa. Marka sidaas iyo Nabadgelyo.
Nabadgelyo.